Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo mucaaradka cunaha qabtay, maalmahana baraha bulshada ka weerarayay, meel kastana ceebtooda iyo fadeexadooda kusoo bandhigayay. Axmed Macalin Fiqi shalay ayuu warbaahinta la hadlay, mucaaradka ayuu dhulka la jaray, wax kasta oo aflagaado ahna waa uu yidhi. Waxaa ugu darnayd in uu markaasi mucaaradka xasuusiyey erey caanbaxay oo ah "Yahuud maa tihiin", in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka keeni doonto mucaaradka maanta qaylinaya. Hub inaan magaalada lagu dhex arki karinna waa uu sheegay.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto, oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan.
Axmed Macalin Fiqi waxba uma reeban xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba ninkan muxuu ku xushay? Muxuu u diiday inuu xilka ka qaado? Fiqi ma mudan yahay inuu xilkan sii hayo maadaama mucaaradkii meel kasta uu ka weerarayo, runta u sheegayo? Yacni warkii oo kooban wuxuu noqonayaa Fiqi waa ninka u hadla Xasan Sheekh ee difaaca isaga iyo dowladdiisa. Soo dhowaada muuqaalkeenna, warbixintan ayaan ku eegaynaa. Aragtidaada adiga xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Fiqi wuxuu u dhaqmayaa sida nin Xasan Sheekh weligiisa xukunka uu joogayo, sababtoo ah inta badan siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo xubnaha xilalka haya waxaa looga baahan yahay inay caga dhigtaan oo ay isgaabiyaan oo mucaaradka aanay aflagaadaynin, xumaantooda aanay, yacni adigoo Xasan Sheekh taageeraya inaad dad kale u gafto, dabcan sumcadaada waa ku dhimanaysaa, berina mustaqbalkaaga siyaasadeed god ayay ku dhacaysaa. Bal hadda ka waran Fiqi oo sidan uu hadlaya, haddii beri Xasan Sheekh uu xukunka ka dego ama awood looga saaro ama isagu uu ka tago, yaa siinaya xil wasiir? Yaa siinaya shaqo? Halkee ayuu ka shaqayn doonaa? Dabcan waxay noqonaysaa inuu isaga iyo madaxweynaha israacaan oo bannaanka ay fadhiistaan oo baagamuuddo noqdaan. Marka adiga aragtidaada nala wadaag, xor ayaad u tahay. Aan gudagalna marka. Sida aad la wada socoteen, maalmahan baraha bulshada iyo warbaahinadaba waxaa hadallo kulul isku marsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Mar mucaaradkiyaa hadlaya, marna madaxweynihii ayaa hadlaya. Mucaaradka marka iyaga waa gadood oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dacwo ka yihiin. Sababtana waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday in raggan waxay rabaan inuu sameeyo, oo waxyaabaha la isku fahmi waayey warbaahintaad kala socoteen waa arrinta doorashada, dastuurkii in la bedelo, waxyaabo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan waa uu diiday. Shir u socday mucaaradka maalmo badanna iyo madaxweynaha waa lagu kala tego ugu dambeyntii. Marka mucaaradkii afkay furteen, maalin kastana warbaahintay la hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sheekh Shariifaa bilaabay, Khayraa ku xigsaday, Rooblaa ku xigsaday. Mucaaradkii sidaasay warbaahinta ula hadlayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna 2 habeen ka hor ayuu isana warbaahinta la hadlay, mucaaradkiina dhulka ayuu la jaray. Wax kasta oo xaqiiq ayuu sheegay madaxweynaha. Wuxuu tilmaamay in mucaaradku dantooda keliya u caddahay oo aanay rabin in dalkana horumar uu gaaro, doorasho qof iyo codaha la gaarsiiyo, dastuurkii la bedelo oo qabyada ahaa. Wax badan uu madaxweynuhu ku eedeeyey mucaaradka, mucaaradkiina uu isdifaacayaan. Warkii oo kooban, madaxweynihii wuxuu garabka helayaa oo difaacaya dowladdiisa iyo isagaba Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Fiqiyaa difaacaya Axmed Macalin Fiqi. Marka mucaaradka ayuu shalay u jawaabay, si xun u aflagaadeynayaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daranba in Fiqi uu ku dhaartay in mucaaradka la qaqaban doono, la weerari doono, si xunna loola dhaqmi doono haddii ay isku dayaan inay tallaabo ciidan qaadaan. Wuxuu kaluu Fiqi leeyahay hub laguma arki karo magaalada Muqdisho, mucaaradkana waa inay hubkooda gurigooda ku haystaan. Mucaaradkii bannaanka hubkiisa la soo baxa. Wuxuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi, yahuud maa tihiin Ayaa dib loogu laaban doonaa. Yahuud maatiinna dabcan waa xasuusataan, mucaaradkii Xasan Sheekh uu ka midka ahaa ayaa dhahay, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnihii kale, mar uu Farmaajo weeraray mucaaradka iyagoo banaanbax rabay inay dhigaan, "Yahuud maatiin." Marka erey caanbaxay ayay noqotay. Hadda marka Fiqi wuxuu leeyahay ereygaasi weli lama ilaabin, dib ayaa loogu laaban doonaa "Yahuud maatihiin". Haddaba Fiqi hadalkiisoo dhammaystiran ayaan kuusii fasixi doonaa, laakiin aan kula wadaago: madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh waxa uu diiday inuu xilka ka qaado Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga. Fiqi maalmahan oo dhan ayuu mucaaradka weerarayey, in xilka laga qaadana mucaaradka ayaa soo jeediyey. Haddaba marka madaxweynaha inuu ninkan haysto oo uu diiday in xilka uu ka qaado, muu ku saxan yahay madaxweynaha? Haddii uu ku saxan yahay, aragtidaada nala wadaag. Haddii aad qabto aragti ahna in ninkan la bedelo oo xilka laga qaado, iyadana aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalka Fiqi oo dhammaystiranna ila daawo, marka aad dhammaysatana aan isku soo laabanno.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo, iyagoo wada hadal rabo. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah. Haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeyay weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabri, Allah u naxariistay, waxaan is leeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha waa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiire isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, Ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidin waayo oo lala hadli waayo, ayagoo wada hadal rabo. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, aska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu waddaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisaa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas. Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha, runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro.
Waa daawatay hadalka Fiqi, maxaa kaaga baxay? Sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay.